Guddida kaambeynka ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo horkacayo guddoomiyahooda Cabdilaahi Abokor ayaa saaka 30 xafiis ka guddoomiyey guddida Hoodaale, xadhiggana ka jaray xafiisyadaasi oo loogu talagalay in ay ka duulaan xilliga ololaha ama ay xarumo u noqoto xisbiga Kulmiye. Dabcanna sidoo kale isla saaka ayaa 5 xafiis guddidaasi ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil waxa ay ka guddoomiyeen haweenka gobolka Saaxil, iyadoo ay wehelinayaan taageerayaal aada u tiro badan oo saaka ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye. Ayaa ugu horeyn xafiisyadaasi waxaa ka hadlay guddida Hoodaale ee iyagu 30-ka xafiis ku wareejiyey guddida ololaha kaambeynka ee gobolka Saaxil iyo weliba haweenka iyagu wareejiyey shantaasi xafiis.
Inaan halkan uga mahadnaqo salaan kadib.
Iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaan gobolka Saaxil wuxuu u taagan yahay inta naga baydhana waannu soo duwanaynaa, waxaannu u taagannahay Muuse.
Halkan aan ku furaynaa afartii xafiis aan ku wareejinna guddoomiye Cabdilaahi. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa afar xafiis garabkii Jamac Cali Xuseen.
Maanta waa is og yahay maanta inaynu dhiigga shubayno aynu nahay Muuse Biixi Cabdi, mashaki baa ka jooga.
Inoogu furnaa oo ahaa xisbigii Waddani ee taageerayaashaydii mugtiyo miisaanka lahaa oo aanu ku wareejinayno, si toosa ugu wareejinayno, ood halka ka arkaysaan xisbiga Kulmiye.
Ee Hoodaale 30 guri oo uu kani kow ka yahay, gurigan oo ah xaruntii xisbiga Kulmiye ee Daaroole ee hore ee brevioska ahaa, ee taageerayaashiina 30-kaa guri way wada ag taagan yihiin, waana waxaan ku idhi jais way available weeye.
Xisbiga ee gobolka Jaamac oo ka wakiil ahaa beeshii Hoodaale gallada 30-ka uu nagu wareejiyey waan ka guddoomi doonaa anaguna.
Qoladan Hoodaale iyo dan iyo ducee guryaha faraha badan le lagu wareejiyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Binka xildhibaanada waxaananu diyaar u nahay codkayaga in aanu ku taageerayno, garabna taaganay Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa caddayseen inaad kulligii wada Kulmiye tihiin. Soo Kulmiye ma nihin? Soo kulligii Kulmiye ma nihin? Waa mahadsan tihiin.
Lagu wareejiyey xafiis ay leedahay laba kooxood oo saaran oo heerka koowaad iyo heerka labaada, waa kooxda Alxayaat 0A iyo Alxayaat 0B. Labada kooxood oo maanta lagu wareejiyey halkan xafiiskan, annagoo ah 40 ciyaartoy, waxaanu hiil iyo hoobala garab taagan oonu taageernaa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Abokor ayaa iyaguna goob walba ka guddoomayey kuna ammaanayey bulshadaasi kala duwan ee xisbiga Kulmiye xafiisyada ku wareejisay.
Annaga waa noo sharaf, waa noo qiimayn. Waxaan jecelahay inaan idiin mahadnaqo sida quruxda badan leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad noola midowdeen. Tani waxay u tahay calaamad fiican.
Gurigani waa guri ka duwan guryaha Kulmiye ee dadkii hore Kulmiye u ahaa. Waa guri ka soo wareegay xusbiga Waddani ee maanta waddanka u qaabilsan cayda iyo cambaaraynta, laakiin waxuu gurigani yimi gurigii weeyaan qaranka laga dhisayey.
Aynu ku taageerno halka kan guryahan iyo ururkan aan isugu nimi waa xisbiga Kulmiye. Waxaynu cod ka siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddii aannu nahay guddiga ololaha ee gobolka Saaxil. Waxaan leenahay guryahan iyo kuwa dambaba waa noo guddo.
Markaa guryahan baannu furaynaa, khudbada halkan ugama jeedno. Reer Berbera aad baannu ugu mahad celinaa sida ay noo soo dhoweeyeen, annagoo gobolkaa oo ka tirsan oo deggan, haddana waxaanu nimi magaalada geegeeda oo wada Kulmiya.
Waxaa farxad weynaa inaan kulanka ka soo qayb galo lagu guryahan. Waxaan leeyahay reer Saaxil waxaa la doonayaa gobollada kalena saas oo kale loo cadeeyo mowqifkooda.
Waxaannu halkan xadhigga ka jaraynaa xafiis markii hore ahaa xisbiga Waddani oo lagu soo wareejiyey xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta aad noo soo dhowayseen, aad noogu soo dhowayseen gobolka Saaxil iyo guddida Hoodaale ee 35-ka wareejinaysa. Alxamdulilah, aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada xeebta ah ee Berbera.